Guud ahaan haddaan si yaroo kooban usoo dhigo waxyaabihii isbeddelka kadib degmada Ceelweyne laga qabtay. Degmada Ceelweyne waxay ka mid ahayd goobihii runtii isbeddelka ka faa'iidaystay intuu dhacay. Isbeddelka ka hor degmadu muuqaal ahaan maanta siday tahay meenay ahayn, dhinaca bulshada nolosheeda hadday tahay iyo hadday tahay dhinaca bulshada bilicdeedaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinaca adeega bulshada laga qabtay, adeegyada asaasiga, waxaa ka mid ah: kow, degmada Ceelweyne mayna lahayn mataqaanaaye waddo isku xidha Dhanaan iyo Ceelweyne oo jid oo la maro oo mataqaanaaye ay bulshadu marto iyo ganacsatadu. Meel waxay ahayd xidh ahoo mataqaanaaye gaadiidka iyo bulshadaba ay ku rafaadaan, oo ugu yaraan la soconayo maalinkii 4 saac, 5 saac loo socon jiray Dhanaan iyo Ceelweyne inta udhexaysa. Xukuumaddu cabasho fiican bulshadii xilliga madaxweyne Mustafa uu imaaday gobolka, xarunta degmada Ceelweyne, waxyaaba ay ka codsatay waxaa jira, ma garanaysaa, halkan ay bulshada ay ka weydiisay oo ugu horeyso in loo sameeyo jid isku xidha Dhanaan iyo Ceelweyne. Ballanqaadkii xukuumadda 2011-kii si fiican bay xukuumadda u fulisay, waana lagu guuleystay. Waddo waxaa loo dhisay 55 kilomitir ah oo Dhanaan iyo Ceelweyne isku xidha. Jidka hadda marka la marayo waxaa loo socdaa muddo ka yar hal saac. Ugu yaraan gaadiidku wuxuu u socdaa 50 daqiiqo wax ka yar buu u socdaa. Marka waxaan dhihi karaa waa baahi, ma garanaysaa, ay si fiican oo xukuumadda uga jawaabtay, oo aan dhihi karno adeeg loo baahnaa oo asaasi oo laga jawaabay waxyaabihii cabashada ee shacabku ay qabeen oo si fiican looga jawaabay. Waa qodobo jidka way ka jawaabtay xukuumaddu, wallow ay, ma garanaysaa, ay ka jiraan dhaliilo oo u baahan inay xukuumaddu wax ka qabato. Dhaliilaha oo ugu horeyso jidku ga yidhaahdo Kooro, oo runtii roobkan hadda guga deerteeda ay, ma garanaysaa, dad ugu yaraan afar ruux ay ku naf waayeen, oo ugu, ma garanaysaa, labada degmaba ay ka kooban yihiin, degmada Dhanaan iyo degmada Ceelweynaba. Sidoo kale madaxweyne markuu imaado waxyaabo ballan qaad wax ka mid ah kulliyadda farsamada gacanta oo ay bulshada baahi badan markaa u qabtay, oo ma garanaysaa in loo dhiso kulliyadda. 95% bay maanta baraysaa, oo dhismaheedu waa gabagabo. Shaqada in lagu bilaabo 2016-ka qorshaha xukuumaddu ahaa, inkastoo weli la bilaabin. Marka waxyaabaha aan is leenahay xukuumaddu way ka jawaabtay bay kulliyadduna qayb ka tahay. Sidoo kale baahihii ay bulshadu markaa codsatay waxaa ka mid ahaa in baahida bulshada ay qabtay dhinaca guryaha laga daboolo. Marka guryaha degmada Ceelweyne loo dhisay ee xafiiska guryeynta ee magaalooyinka ay dhiseen waxaa weeyaan 68 guri baa laga dhisay guud ahaan degmada. 68-da guri marka maanta dad shacab ah oo danyar ah oo, ma garanaysaa, macallimiin iyo dhakhaatiir iyo, ma garanaysaa, danyar iyo ciidan laba inta way ka faa'iidaysteen. Waa waxyaabaha aan dhihi karno si fiican bay nolosha bulshada wax uga bedeleen. Arrintaana waa mashaariic success oo lagu guuleystaan dhihi karaa. Waxyaabaha kale dowladdu ka qabatay degmada waxaa ka mid ahaa xafiiska maamulka gobolka Nogob oo markii ugu horreeyey laga hirgeliyey degmada, oo maanta maamulka gobolka Nogob ay ku shaqeeyaan, oo mashaariicahan ku faani karra ee sustainable projectiga ee degmada laga fuliyey ee madaxweynahana laga codsaday ka mid ahayn. Waxyaabaha kale iyada, ma garanaysaa, ee dhammaan deegaanka laga hirgeliyey dham waxaana loo sameeyey oo hadda dhismihiisu socdaa, ay ku baxday lacag 70 milyan ah. Dhaamka guud ahaan gabagabo hadda maraya, oo boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 85% buu marayaa. Roobkan roobka ku xiga waxaan rajeynayaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, in ay biyo intay noo galaan aan ka faa'iidaysan doono. Marka qodobkaana waa la furay, inkastoo aan jecel lahay xukuumaddu markuu dhaamkaa dhammaystirma, insha Allah, iyadana cabashada labaad aan qabno waxaa weeyaan in biyaha dhaamkan looga faa'iideeyo magaalada, biyogelin looga sameeyo. Waa baahida koowaad aan qabno weeyaan. Degmada waxaa inta badan loo shidaa leyd ku meel gaar oo degmada gacanta ku hayso, oo annagu miisaaniyadiisii iyo dayactirkiisii iyo shaqaalaha mushaarkoodaba aan bixino. Guud ahaan degmada waxay heshaa leyd 6 saac oo habeenimo, 12-ka maqribnimo ilaa 6 saac oo habeenimo intaasa leyd heshaa. Marka waa baahi la qabo oo guud ahaan aan deegaanka kala simannahay. Xukuumaddu waxay qaadatay 24 degmo, degmada Ceelweyne ugu horeyso, in, ma garanaysaa, loo geliyo leydhka 2016. Xogtan ka helno in wasaaradda leydhka ee, ma garanaysaa, federaalku ay gacanta ku hayso mashaariicdaas, isla markaana dadkii qandaraaslayaasha ahaa ee ku guuleystay inay helin lacagihii ay kaga shaqeyn lahaayeen. Marka waa baahi taagan oo xukuumaddu inay ka jawaabto loo baahan yahay, inkastoo ku jiro 24-ka degmo ee la qorsheeyey 2016-ka in loo sii daayo leyrka 24-ka saaca. Marka waa baahi taagan oo ilaa hadda aan laga jawaabin, oo inay xukuumaddu ka jawaabto oo lagu dabagalo qoryaha heer federaalkana waa loo baahan yahay. Baahida labaad ee dhinaca isgaadhsiinta, guud ahaan degmadu qabalayaasheeda iyo degmadu adeega isgaadhsiinta ma wada helaan. Qabalaha Xeerqeero oo degmada u jira 70 kilomitir adeega isgaadhsiinta si fiican ooma helo, guud ahaan maba lahaba, lama gaadhsiininba malaha. Marka waa goobaha aan adeega la gaadhsiinin anteenada ka mid tahay. Sidoo kale degmada meel u jirta 7 kilomitir yaa laga dhisay birta anteenada. Marka adeega internetka aad buu u hooseeya degmadu. Hadda wareysigan aad naga qaadaysaan Ma sahlaysa in degmada gudaheeda laga diro. In badan xafiiska, ma garanaysaa, anteenada waan la xidhiidhnay, Fiqaadhu maareeyaha wakaaladda warbaahinta, wakaaladda telega waan la xidhiidhnay. Wax jawaab ah oo arrinta cabashada ay ka jawaabayna ma jirto. Muddo 2dii sano ee ugu dambeysay arrintaa baahideeda waan qabanay. Guud ahaan arrinta internetka waa cidhiidhi. Sidoo kale waxyaabaha baahiyaha ee hadda taagan maalin maalinta ka dambeysa soo kordhaya baahidooda waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka. Degmadu waxay leedahay hal health center. Health centerka bulshada degmada gudaheeda ku nool iyo qabalayaasheeda kuma filno. Marka waxaa jirta researchyo la sameeyo oo xafiiska caafimaadka heer deegaan uu sameeyo. Marka waxaan u baahanaa ugu yaraan primary hospital oo kale in xarunta loo dallacsiiyo, maadaama annaga degmahaan aan dhammaystirna waxyaabihii xarunta looga baahnaa, hadday noqoto adeega shaybaarka, hadday noqoto adeega, ma garanaysaa, ee loo yaqaano ultrasoundiga dumarka, hadday noqoto waxyaaba badan oo, ma garanaysaa, ay xarunta u baahnayd oo anagu hirgelin ma jirto. Marka maadaama shuruudihii xarunta health centerka aan buuxino, in primary hospital oo kale loo dallacsiiyo waxyaabaha aan ka codsanayna xafiiska caafimaadka ayay ka mid tahay. Marka guud ahaan waxyaabaha ugu horreyn fariintan shacabka u dareeyo, kow, in laga faa'iidaysto isbeddelka guud ee deegaanka iyo dalkaba ka dhacayo waa qodob. Shalay Ceelweyne isbeddelka ka hor, 5 sano ka hor, waxay ahayd meel un Ilaahay xalkeeda ogyahay. Marka maantana waxaa la dhihi karaa alxamdulilah rabbil caalamiin, meel fiican bay bulshada Ceelweyne iyo dowladdu ay gaarsiiyeen iyo xukuumaddu. Marka kow, in isbeddelka iyo midnimada iyo nidaamka xisbiyada badan ee dalka hadda ka jira la xoojiyo, maadaama nahay inta badan shantaas sane isbeddelku ka dhacay ruux biniaadama Ceelweyne dhibaato looguma geysan. Marka arrinta nabadgelyada kow inay shacabku sii xoojiyaan waa arrin aan leeyahay yaa ka faa'iidaysato. Arrinta labaad shacabka Ceelweyne u dardaarmi waxa weyn wax soo saarka, maadaama xukuumadda iyo dal ahaanba uu priority one uu noo yahay, in ma garanaysaa, maadaama xoogga aan saaray dhinaca wax soo saarka, inay bulshadana si fiican uga faa'iidaysato oo dalaga ka soo go'ay bulshada, ma garanaysaa, ay ka faa'iidaysato. Nidaamkan, ma garanaysaa, baahidaha faraha badan waxaa lagaga bixi karaa oo keliya bulshada wax la soo baxay.